Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeenta hay-adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu maanta oo ay taariikhda tahay 8-da bisha sagaalaad 2021-ka u magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga gudaha. Ra-isul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, shaqadii wanaagsaneed ee uu usoo qabtay muddadii uu xilka hayay. Magacaabista wasiirka cusub ee amniga iyo kaqaadista wasiirkii hore ee amniga ayaa waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay inaysan dhaqangal ahayn xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa ay ku timaado si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 90aad ee xarafka e ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo dhigaya awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu xilka qaadayo wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiir koowaad, ayaa sheegay in xilka qaadista wasiirka amniga gudaha, Mudane Xasan Xundubey, aysan ku imaanin sifo sharci ah, sidaa darteed aysan dhaqangal ahayn xilka qaadista iyo magacaabista wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in shaqada u taala xukuumadda ay tahay oo keliya dhammaystirka doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee ka bilowda dalka, lagana sugayo sii joogtaynta howlaha muhiimka ah ee horyaala. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda, arrimaha geesocodka iyo dhammaystirka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin habsami ufulinta howlaha doorashooyinka ee uu wado ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ra-isul wasaare Roble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfaham laga gaaray horumarka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, lana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, ayna deg deg ku bilaabi doonaan doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-isul wasaaraha in madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe, uu soo saaray liiska musharaxiinta, isagoo u rajeeyey in doorashada ay ku dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu xusay ra-isul wasaaraha in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in ay ka go'an tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad la marsiiyo, isagoo rajeeyey in isaga iyo madaxweynaha arrintan isku aragti ka noqdaan.